Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta ay taariikhda tahay 18-ka Oktoobar 2017-ka, waxaynu ku jirnaa maalmihii murugada ahay ee shacabka Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey magaalada Muqdisho. Qalbiyadeena way oynayaan. Dhimashada waxay maraysaa 320 markii igu wardambeysay. Inta dhaawacana 200 bay kor u dhaafeen, 300, 400 ugu yaraan waa la la'yahay. Aad baan uga murugeysanahay runtii dadkii dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannada Allah geeyo. Intii dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg deg Allah siiyo. Inta la la'yahayna Ilaahay waxaan ka baryaa inuu soo aruuriyo. Waxaan uga mahad celin qof kastoo ka qayb qaatay, wakhtigiisa bixiyey, dhiiggiisa bixiyey, dhaqaalo ku saboorgareey ayaan aad iyo aad uga mahad celinaya. Dowladihii nagu taageeray oo dowladda Turkiga u horeysa aada uga mahad celinaya, iyo dowladihii kaleba ay ka qayb qaatayba way ku mahadsanyiin dhammaan. Ilaahayna waxaan uga baryaa qof kastoo walaalaha Soomaaliyeed caawiyey inuu bedel kheyr qaba u siiyo. Fariinteyda waxay ku socotaa Maama Malyuun oo been isu hoysiinaysa. Ereygaas ka leexleexan may, xaqiiqdan taaban. Been bay la oynaysaa. Yowmal carafay been la oysay, dad habaartay. Haddana cajaladeedii u dambeysay soo dhigtay, been bay la oynaysaa. Sababta been u la oynaysa waxay tahay inay dadka wax magaratada ah ka dhaadhiciso inay xaqiiq sheegaysa. Maamada waxa waye dadka aflagaadiysaa, culummaday caysaa, dadka qaaray waxay ku sheegtaa waxay rabta. Waxay tiraahdaa shabaab waay. Iyada markii shabaab maahin, markay dadka shabaab leedahay. Maamada waxay ku sheegtaa dadka qaar inay yihiin dad aan hadli karin, iyada inay geesiya tahay. Walaalayaalo, waxa waye runta in la ogaadaa muhiima. Maamada waxay afkeeda ku caddaysay in ragga Soomaaliyeed ee wiilasha dhaleen haddaa aabbayaasha ay wiilashooda ay dib u kubsadaan oo guriga ku kubsadaan. Waa jariimo waay waxay ku hadlayso, oo sababtoo ah aabbo ilmuhu dhalay isaga kubsanaya weligeed lama sheegin. Waa qandaraas goonihii soo qaadatay, kubsi kubsi la yidhaahda. Aabbo Soomaaliyeed dumar baa ila soo xiriiray tiraahdaa, shayaadiin baa la soo xiriirtay. Sababtoo qof caqli qaba oo maskaxdiisa shaqaynaysa la xiriiri maayo. Qof isaga ka xishoon waaye inuu carruurtiisa wax ka sheega, qof ka xishoon weysa inay aabbihii dhalay iyada cajaladeedan haynaaye ay tiraahda isagaa sabab aha in la kubsado, qof ka xishoon weysay inay tiraahda diintaas sabab aha in la kubsado, qof ka xishoon weysay masaajidda dhaqaalaha laga aruuriyo ee dadkii maanta magaalada Muqdisho ku dhibaataysan ay culummada aruurinayaan intay jalos ka noqotay ama ay ka xanaaqday rabta iyada ay fundingkay waddo, funding shaydaan wedaa. Iyada waxay soo saartay funding la dhahayo dumarka garoobadan ugu gargaara divorce. Waxay tidhaahdaa dadka la dulmiya ugu gargaara. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan ka waaninayaa maamada dad wax u islaaxinaysa mala inay wax fasahadaysa mooyaan. Waxaanu dhaqaalena waxay ku raadinaysaa dad bay miidiyaha ka caysay, dad bay aflagaadaysay, inay maxkamad iyo ujeeddo iyo danay leedahay iskaga bixisa. Iyadaa rabta inay jeebka ku shubata, dan kale ma lahan. Markaasay masaajidda waxay leedahay dadkii culummadii Minnesota ee social mediaha soo geliyey ee yidhaahday jimcaha u horey lacag baan dadka dhibaataysan u aruurinaynaa, hooyooyinka dhibaatooyinka ku dhacay ayaan lacag u aruurinaynaa, reer Muqdishoan taageeraynaa, ayay hooyada waxay ka soo horjeedaa in dadka la taageera. Markaasay culummadii shaabad ku dhejisay. Aan ka bilaabo Xasan Jaamici oo u horreysiisa, waxay tiri raggu saboor garaya shabaabka. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar bay tiraahday shabaabku saboor garaya. Miyaysan Ilaahay ka cabsanayn? Miyaysan ahayn qof culummada hadalkay leedahay cuqubadoodii ka soo baxay? Wallahan ku dhaartay, weligay ma dhaaran. Culummada afka ay ku taabanayso luxuumta culummada masmuuma waay. Dhiigga culummada hilibkooda la cunaa waa dembi waay, waa sun waay. Suntaasay laqaysaa, dhowaanna way arki doontaa xaqiiqadeeda. Wax kale kagama filma inay gacmaha kor u taagaan ee Rabbilcaalamiin ku dacweeyaan besaa kaga filan. War maamoy, Ilaahay ka cabso, xishow. Maamoy, dadka ducaadda faraha ka qaad.
Maamoy, dadka ehel khayrka muslimiinta faraha ka qaad. Maamoy, maamo Malyuuney, meelaan wanaagsanaynaad u socotaa. Waxaan dhihi lahay ragga dad reer Minneapolis, magaalada Minneapolis maxaa ku dhacay? Miyaysan lahayn dad ehlu khayr ah? Miyaysan lahayn dad la taliya walaashaan? Miyaysan lahayn qaraabo la hadla oo yidhaahda ka fadhiisiiya? Hadday xanuunsan tahay, ay jiran tahayna, dhakhaatiir geeya oo daaweeya miyaysan lahayn? Miyaysan lahayn dad u naseexeeya? Miyaysan lahayn social mediahanay fadhisa ee ummaddii carabkeedii, dumarkii ay dabadeeda wax ka sheegayso, ay dabadooda wax ka sheegayso, ee leedahay dumar saasaa tihiin, raggii ay wax ka sheegayso? Miyaan dad qabta lahayn? Alaysa minkum rajulun rashiid? Minneapolis miyuusan dad joogin? Miyaysan maxkamada caalami jirin? Miyaysan communitiye jirin oo ka fadhiisiya maamada shaqadan oo ay ummadda ku aflagaadaynayso? Miyaysan ogeyn shuruucduu leeyahay social mediaha in maxkamadda Heeg la keeni karo oo qarash badanna uu kaga baxayo iyada, iyadoo gurigeeda joogtana warqad loo soo diri karo? Waxaa fariinteyda ku socotaa maamay, maama Malyuuney, waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Xuduuddaadiyaa dhaaftay. Fundraisingkaad u raadinayso dumarkaaga, dumarkaad maskaxda ka masaxdaad u raadinayso, u raadsa hadday wax ku siiyaan. Laakiin dadka dhibaataysan Muqdisho, qaraxi ka dhacay, qalbiyadeenna la oynayaan, qalbiyadeenna la oynayaan oo la gelgelanayno, inaad tidhaahdaa ducaaddii u horkacday, horbooday, Shabaab bay wax siinayaan, dad bay siinayaan aad tidhaahdo, waa kelimad gaf ah weeye, waa kelimad qalad ah waaye, waa kelimad aan loo aabadayin waay. Macnaheedu waxaa tahay reer Muqdisho ha dhammaadaan, aniga kama iman Muqdisho, waxna igama gelin. Waa warkaaga, wuu cad yahay warkaaga, warkaagu wuu cad yahay. Warka in la caddeeya mo Cabdixakiinkaad sheegayso, Cabdixakiin haddii wax idinka dhexeeyo, magaaladaasa wada joogtaan, shuruuc baa joogta, shuruucdaad ku kala bixi kartiin. Hadduu ku aflagaadeeyey, hadduu ku dhibaateeyey, Cabdixakiinka Allaha soo hanuuniyo. Social mediahan ka arkay isagoo shiishad cabaya. Ilaaha soo hanuuniyo hadduu hanuun la doonay. Laakiin ujeeddadeeda u weyn waxay ku socotaa mawduuc inaa ka baxa ma raba, ina mawduuca ka baxa ma raba. Maama Malyuune, Ilaahay ka cabso oo dadka ducaadan iska daa. Walaa yajrimanakum shana'aana qowmin anlaa tacdiluu, icdiluu huwa aqrab. War Cabdixakiin dagaal idinka dhexeeya ducaadda Soomaaliyeed ha wacayn. Cabdixakiin dagaal idinka dhexeeya dadka magaalada degan ha u aflagaadeyn. Cabdixakiin dhibaato idinka dhexaysa oo idin dhex martay idinka, ummadda kale ha kula galgalanin. Reer Muqdisho dhibaatada haysata waad og tahay. Wakhtiyo waxaan joognaa inaan dadka weydiina, u weydiina ducada inay ku kaalmeeyaan, inay ku kaalmeeyaan dhaqaale, inay taageeraan. Adig marka fundraising samaysato ah, dumarkan caawinaya, hablaha garoobadan caawinaya, ee dadka la dulmiya, dulmigaad sheegayso adaa dadka dulmiya. Dulmiga adiga wax dulmiya ee laguma dulmin. Kufsigaana sheegayso waxa waaye miidiyahana keentayo, waxaad doonaysay inaad ku soo caanbaxda oo aad maaragtay dadkii gadaal ka fadhiyeyna ood aad u saboorgaraynayso oo qoomoluudka ah aad maaragtay ku saboorgarayso. Hadaf weyn ayaa ka dambeeya. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay inta ka cabsato, meelaha khayrka dadka laga soo saara aad horad u aflagaadaysa. Dugsiyadaa tiri, dugsiyaa dadka lagu kufsadaa, intaasaa noolayn isku cimriyana, indhahina mayna saarin dugsi lagu kufsado. Nin baa yimid, wuxuu yidhaahdee masaajidda ayaa lagu kufsadaa maalin cad. Waa barbogaan lasoo sameeyey iyo buhtaan ayaad wadiin. Ee ummadda intaad ka fadhiisato ood Ilaahay ka cabsato, nodaa meelaha khayrka, dadka taageerayo, wax u qabanayo, ummadda faraha ka qaad. Xasan Jaamici haddaad u tegayso, magaaluu kula joogayo, u tag magaalada, magaaladuu joogaa. Ummadda aad ku dhiiranayso, erayadaad isticmaalayso, leedahay argagixisu liqaya, waxaad mudan tahay maxkamad in laguu soo taago. Sharciyada way og yihiin iyagana inay maxkamad kugu soo taagaan. Qofkaad ku tiraahdo magaciisaad xusto, intuu jaro inuu u geeyo sharciyada hordhigo istaahila, oo la yidhaahdo waxaanay igu tiri, adigana waxaa lagaa rabaa inaad soo caddaysa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkii dhammaaday inuu Ilaahay u naxariista. Soomaaliya, dadkaas dhibaataysan ha la taageero. Hooyadan iyada sida kale u hadlaysa oo dadkii dhibaataysnay ha la taageero diidan, dadkii yidhaahday masaajidday ku dhawaaqeen ee reer Minnesota iyo Minneapolis in masaajidda lacag laga aruuriyo, sida social mediaha yidhaahdeen, fundraising waa u samaynayna, inay tiraahdo marka lacagtaas Shabaab baa loo urinaya, waa gaf weyn ee gashay Maama Malyuun. Taageerayaasha marka waxaan u sheegayaa, dhegaysto, meeshaad ku socotiin waa meel qaldan. Maamada waxay idiin wadaa inay diintiina idinku dirto oo marka dambena niman qoblood gacanta idiin saarto, idinkoo maaragtay bannaankaas cidlada taagan, oo Ilaahayna idinka fogeyso. Hadday Ilaahay ka cabsanayso, ummadday afkeeda ka dayn lahayd. Waxaanuu sheegay xadiis u dambeeya nebigu yidhaahday, kitaab uu qoray Abibakar Aljazaa'ir oo loogu magac daro Akharu Naari Aksar, naarta waxaa u badan dadka u badan, akharu naasi, dadka waxaa ugu badan uu yidhi naarta annisaau waay. Kitaabka taytalkiisa sidaasaa la yidhaahdaa. Qisaduu ku soo aruurinaya waxay tahay gabar dariskeedii ka nabadgeli waay. Marka Maamo Malyuun dariskaa ka nabadgeli waay, culimmadii ka nabadgeli waayeen, dadkii akhyaarta ka nabadgeli waayeen. Janalkeeda haddaad booqato, intaasoo qofay ku dhegan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, qofkii ummadda dhiba, ummadda dhibaato ku haya, qofkuu doona ha noqdee, Ilaahay dhibaatadiisa inuu ka qabta. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka reer weydiisanaynaa intii dad naga dhinto ee Soomaaliyeedna qabriyadooda Ilaahay inuu waasiciyo, inta naga xanuunsanna Ilaahay inuu noo caafiya, inta dhibaataysanna dhibaatada Ilaahay inuu ka qaada, inta la la'yahayna Ilaahay inuu noo soo celiya. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, maamada waxeeda waxay waaye waa aflagaada waaye. Aflagaadadoosa in ducaadii u quntay inay $1 ay dadka ugu deeqaan in la yidhaahda argagixisay noqdad, waxaan u arkaa cajaladaas gaf. Waxaana leeyahay, waxaa idinkaga tegey, meel kastoo dunida ka joogtaanna ammaano Allah.